Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la xaliyay hakad ku yimid shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhiga wada gaari dad iyo duunyo ku laayay isgooska Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay jawaab cad ka bixiso xadgudubyada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo. Al-Shabaab oo fagaare ku yaala Ceel Cali ku toogtay nin ay ku eedeeyeen inuu dil ka geystay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo Norway kala hadashay xoojinta xidhiirka labada dal. Ciidamada AMISOM iyo kuwa milatariga Soomaaliya oo howlgallo wada jiraha ka wada deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb. Guddiga loo xil saara soo xulista xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle oo kulamo ka bilaabay Jowhar. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaliyey hakad ku yimid shaqada garoonka Aadan Cadde iyo diyaaradaha aadaya gobolada dalka. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane ayaa soo jeedinaya.
Wararka laga helaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saacado kooban uu hakad ku yimid duulimaadyadii gudaha iyo howlihii kale ee ka socday garoonkaasi. Warar hoose oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in sababtu ay ahayd khilaaf soo kala dhex galay hay-adda nabad sugidda qaranka iyo mid ka mida shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada gudaha ka shaqeeya. Inta badan shirkadaha duulimaadyada gudaha ayaa joojiyey saacado kooban shaqadii, iyaga oo gadood ka sameynaya khilaafka NISA iyo shirkadaasi. Axmed Macalin Xasan, agaasimaha hay-adda duulista rayidka oo la hadlay Shabeelle, ayaa dhanka kala beeniyey in shaqadii garoonka ay istaagtay, balse waxa uu xusay inay jirto tabasho markii dambe la xalliyey.
Shaqadu waxa kaloo saaka ay gashay ma jirto. Cilado yar oo technical ah iska jiray oo muddo hal saaca yar socday, iyagiina xal waara ayaa laga gaaro, waa la xaliyey. Marka wax haba yaraatee hakadoo shaqadu ay gashay ma jirin. Marka everything normal ay ku socdaan iyo sidii loogu talagalo oo garoonka shaqadiisa ku jirtaa ku socotaa. Marka technical problem waxaa lagu shaqeeya waa masiino. Marka technical problemna any minute iyo anywhere uu ka dhaca, caadi bay u socdaan. Wax dayuurad kasta gobolkii ay aadi jirtay aaday, dhammaantoodna goboladii ku maqan yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si safe inay kusoo noqdaan. Maaragtay, wax haba yaraatee shacabka Soomaaliyeed ay ka walwalaan ma jiraan.
Marar badan ayay howsha garoonka hakad u gashay siyaabo kala duwan, waxaana dhowaan jirtay in dibadbaxyo cabasho ay dhigayeen qaar ka mid a shaqaalaha garoonka oo kasoo horjeeday shirkadda maamusha Aadan Cadde. Sidoo kale dhowaan diyaarad ku dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa saacado kooban hakad gelisay dhammaan duulimaadyadii garoonkaasi.
Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay wadihii gaari dad iyo duunyo ku laayay isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Siday warkaani ku ambaqaadayso ayaa Nuur Xirsi.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay isgoyska Siinaay kadib markii gaari nuuca xamuulka uu ku fariingoostay geel wadada maraya, kuwa oo la arkayay meydadka geelka wadooyinka daadsana. Gaariga oo fariingoostay ayaa jiiray dhagxaan lagu xiray isgoyska Siinaay, gaar ahaan dhanka Boondheere. Wuxuu halkaasina ku jiiray afar neef oo geel ahaa kuwa uu maraya goobta shilka uu ka dhacay. Darawalkii gaariga iyo nin geel jiro ah oo wadada maraya ayaa dhaawacmay. Sidoo kale waa sida uu Shabeelle u sheegay isla ninka geela waday, sida uu tilmaamay qabo dhaawacyo fududa, wuxuuna tibaaxay in ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku dhigeen wadihii gaariga.
Geela meesha kasoo bixiyey, anuu meesha soo wadaa gaari xawaareehayo gaarida carada qaado caragadiska ahaa ayaa afar neef oo geela ku dardaray, qaarna wuu dhaawacay, ma fahamti?
Geela adiga miyaa waday?
Anigaa wada, haa.
Halkeed ka timid markii hore?
Geela wuxuu ku xeraysan yahay xero ugu taala baar ayaan habeenka magaalada lagu baxsi loogu wadaa. Maya, cayis baxsi la loo wadaa iyo waxna iska cuncunaa, balse cayis baxsigaa loo wadaa. Gaariga iska siinaa ugu helay asagoo xawaareehayo, aniga Ilaahay naftiisa ka badbaashay, alxamdulilah. War aniga gadaashiisaa socday, aniga iyo askarta meesha joogta waa ka cararnay, dhinaca uga cararnay oo gaariga wax kastaa ka suurtoobo. Annaga naftan Ilaahay dino badbaashay, alxamdulilah. Horta geel meesha waa ku dhintay, ma fahanti? Afar ruuxoo geelaa ku dhimatay, laba ruuxna way dhawaacan yihiin oo meesha xerada amba golaha loo yaqaanay joogaan. Maya, dadki oo gaariga waday ay wax dhaawaca soo gaareen halka darawalka. Wallaahi macalin Nuur, taas maka faahfaahin kariyo. Aniga gaariga ma wadin, balse gaariga wax fariin looma qaban, bareegna looma qaban, lamana soo qaboojina xatiga. Bareeg waxaa looga dhigay xoolaha si fiican. Ninka waa la qabtay, ciidanka degmada lagu wareejiyey, Wardiigley ama yihiin ku wareejinay. Marka kolley arrinta meeshaasaa ugu dambeysay, waa ka tagay meeshaas ani ugu dambeysay.
Shilalka gaadiidka ayaa ah kuwo inta badan soo laalaabta, waxaana loo sababeeyaa inay jirto taxadar la'aanta wadayaasha ah iyo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay jawaab cad ka bixiso xadgudubyada ciidanka Kenya ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuled ayaa dhamaystiraya.
Falkii dhowaan lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo degan deegaan u dhow xad beenaadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhacday furinta ay ciidamada kala joogaan u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo, Mandheere, gaar ahaan meel u dhow xadka dhinaca waqooyi ee labada dal ay wadaagaan ee wadanka Itoobiya. Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar waxa ay si xoog ah ugu soo tallaabeen gudaha wadanka Soomaaliya, taas oo keentay in dad shacab ah ay ka afduubtaan kadibna ay toogtaan. Shacabka degan halkaasi ayaa waxay dhowr mar ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga careysan yihiin dhacdada laga soo tabiyey deegaanada Yoode u dhow Ceelwaaq iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya dhammaan falalkaasi in ilaa hadda aysan ka hadlin, waxaana lagu dhaliilay in ilaa hadda aysan jirin jawaab cad oo ay ka bixisay falka Kenya ay ka fulisay qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Maxamed Jaamac waa wasiir hore oo dekedaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd, horena usoo noqday xildhibaan golaha shacabka oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay jawaab cad inay ka bixiso falalka kusoo laalaabtay ee ciidamada Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ka ay ula kacaan shacabka Soomaaliyeed. Siyaasi Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ay arrintaas si toos uga hadlaan, isagoona dhanka kalena aada ugu dhaliilay xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya in xilligan ay ka gaabiyeen inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan falalka soo noqnoqday ee ciidamada Kenya ka geystaan gudaha dalka.
Wax badanna waan ogahay inay dowladda Soomaaliya ay dhowrtay, xaqiijisay, iska celisay, indhaha ka qarsatay, laakiin hadda waxay taagan tahay meel aan indhaha laga qarsan karin, aan la fiirsan karin. Dowladda Soomaaliya jawaab ha ka bixiso, jawaabta ku habboon ha ka bixiso arrimahaas. Dowladda Soomaaliyana saasaan leeyahay, ha ka bixiyeen raalligarayn, magdhow iyo raalligarayn ha ka bixiyeen wixii dhacay si aan wax kale u dhicin, arrintaasuna aysan gacanta uga bixin. Waxaan leenahay ha joojiyeen dilka iyo daandaansiga iyo nidaam darrada, ha joojiyeen. Dadka Soomaaliyeed lama daandaansado, lama gardaraysto, waxa lagu yaqaan maahan, dhaqanna uma lihin, laakiin waa isxakamaynaynaa. Derisnimadaa aad u jecelnahay, wadajirkaa aad u jecelnahay, afrikaanimadaan aad u jecelnahay, waxaasoo dhan annagoo xusmaynaynaa waxaan leenahay dowladda Kenya ha garato waxaan xusmaynayna dadkaygana dilka iyo daandaansiga iyo foolxumada iyo awaaxumada ay ku hayso. Dee dulqaadku waa dhammaanayaa hadday garan weydo, haddaan la ku ron yahay dhibaatada ay ku hayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si saxa jawaab ha uga bixiso.
Maxamed Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya jawaab cad ay ka bixiso falalkan, waxa uuna sheegay inaan xilligan loo baahnayn in madaxda ugu sarreysa dalka ay ka aamusaan. Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ayaa soo maray marxalado kala duwan oo xiisada la socday. Labada wadan ayaa si gaara u wadaaga xasarada siyaasadeed oo salka ku haya gobolka Jubbooyinka. Xiisadaha ayaa cirka isku sii shareeray bishii Maaj ee sanadkan kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen meel u dhow magaalada Mandheere ee dalka Kenya.
Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ku toogtay nin ay ku eedeeyeen inuu nin kale ku dilay gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in Al-Shabaab fagaare ku yaala deegaanka Ceel Cali ee gobolkaasi ay ku toogteen nin ay sheegeen inuu dil ka geystay deegaankaasi oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xukunka dilkee lagu riday Xasan Aadan Cali oo 44 sano jir ahaa, waxaana ay ku eedeeyeen inuu si bareer ah u dilay marxuum Xasan Cismaan Ibraahim. Ehelada marxuumka hore loo dilay ayay maxkamaddu sheegtay inay doorteen in loo qisaaso, sidaasina Xasan Aadan Cali loogu fuliyey xukunka dilka ah. Sidoo kale waxaa goobta fagaaraha ay lagu toogtay ninkaasi ku sugnaa boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xukuno u badan dil ka fuliya Deegaanada ay ka arrimiyaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Guddiga loo xilsaaray soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta bilaabay la tashiyo ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Sakriye Axmed Muuse ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa si habsami leh uga soconaya kulamo hordhac u ah soo xulista mudanayaasha baarlamanka labaad ee Hirshabelle. Shalay waxaa gaaray magaalada Jowhar guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle, kuwaasi oo durbadiiba bilaabay kulamo ay ugu arrinsanayaan sidii loo dardargelin lahaa soo xulista mudanayaasha baarlamanka Hirshabelle. Guddiga ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka oo jooga magaalada Jowhar, iyaga oo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka doorashooyinka Hirshabelle iyo sidii loo soo xuli lahaa mudanayaasha baarlamanka cusub. Xubnaha guddiga soo xulista mudanayaasha baarlamanka Hirshabelle ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si halkaasi ay kulamo kula qaataan odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne, si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa ah mid aan horumaro la taaban karo aanan ka gaarin arrimaha siyaasadda, amniga iyo bulshada, iyadoo dib u dhac xoog leh uu ka muuqdo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka. Waxaana dadka la socda arrimaha Hirshabelle in muddo ah ay codsanayeen in isbeddel dhinaca maamulka lagu sameeyo maamulka Hirshabelle, inkastoo muddoxileedka nidaamka hadda ka jira Hirshabelle uu yahay mid sii dhammaanaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa qaadaa dhigaysa.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa xafiiskiisa magaalada Khartuum kula kulmay safiirka cusub ee dalka Norway u fadhiisa, Teresa Loken. Intuu socday kulankooda ayaa waxaa danjirayaasha labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirada iyo iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Norway iyo dhinacyo badan taabanaya. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu kaga hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka cusub ee Norway, haweeneydan oo lagu magacaabo Teresa Loken. Waxaan xafiiskayga ku qaabilay danjiraha cusub ee Norway. Waxaan ku faraxsanahay inay soo booqato safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, ayuu yiri danjire Maxamed Isaaq. Dowladda Norway ayaa ka mid ah wadamada taageeraha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada hay'adaha dowladda iyo daryeelka bulshada.
Ciidanka AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgallo wadajir ah ka wada deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dalka Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Haramcad, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa sheegay inay ammaan xaqiijin u tageen deegaano hoostaga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, xilli muddooyinkii dambeetay ay dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa AMISOM ay ka wadeen qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay inay doonayaan inay amniga caasimadda iyo meelaha u dhow ay aada u adkeeyaan, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay hesho u sii siiqaan si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka maamulaan gobolka Galgaduud. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ballan qaaday in ciidamada Galmudug ay gacan biri ku qaban doonaan amniga, islamarkaasna ay xoreyn doonaan deegaanada ka maqan gacanta Galmudug. Ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM kuna sugan deegaanada Galmudug, ayaa garab siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo doonaya inay howlgallo ballaaran ay ka fuliyaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo qeybo ka mid ah Al-Shabaab ay muddo badan ka arriminayeen. Inkastoo mas-uuliyiinta Galmudug aysan faahfaahin ka bixin howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, haddana waxay kusoo aadaysaa arrintu iyadoo ciidamo ka tirsan Haramcad dhowaan la keenay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo lagu sheegay in amniga wax ka sugayaan, islamarkaasna ay qeyb ka noqonayaan howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan Galmudug. Cali Xasan.